Cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, caway eg tahaan ciyaaro. Caway eg tahaan ciyaaro, kuwada cidna caafimaadsan, kuwada cidna caafimaadsan.
Ciliyacaada aan la cabaniyo calaacal hadduu dhammaade, ciliyacaada aan la cabaniyo calaacal hadduu dhammaade, cawaayag tahad ciyaaro. Cawaayag tahad ciyaaro, kuwada cidnay caafimaadsan, kuwada cidnay caafimaadsan.
Icaw waktigan cuskado cadhiya ilka caafimaadne, icaw waktigan cuskado cadhiya ilka caafimaadne, caway eg tahaan ciyaaro. Caway eg tahaan ciyaaro, kuwada cidna caafimaad, kuwada cidna caafimaadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaanu idin leenahay bagaad nabad ugu soo gaadheen Ramadaanka aad soo soonteen inaad ciiddiisa soo gaadhaan. Dad badan oo aan soo gaadhin baa jira. Kuwa aan soo gaadhin Ilaahay ha u naxariisto, kuwa soo gaadhay ee maanta ciidaya ama berri ciidayana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Nuur, waad u mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dadka waxaa laga yaabaa qaar maanta inala ciid inay jiraan, iyaga waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kuwa waxaa laga yaabaa maanta soomanaay oo berri laga yaaba inay ciidaan, iyagana waxaan rajeynaya iyagana inay si wanaagsan oo nabadgelyo, caafimaad iyo wanaag ku jiro inay ku ciidaan. Marka dhammaantiinba qalbiga ayaan waxaan idinka leenahay ciid mubaarak. Niyahow, si gaar aha hooyada way sooman tahay, dadka berri ciiday ku jirtaa. Khayra Raabi Sahal, waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan baan leeyahay. Inta waxaa weeye ayagana waxaa weeye dhammaanba intii la dhashay oo rag iyo dumar bay isugu jira, ayagana ciid wanaagsan baan leeyahay. Si guudna ummadda Soomaaliyeed muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Gabadha shukaansanaysan
Wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, waad mahadsan tahay. Dhammaan dadka islaamka ah, kuwa maanta ciiday waxaan leenahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Kuwa berri ciidayana waxaan leenahay ciid mubaarak, iyagana waa un isla ciiddii.
Meel kastood joogtiin, dadka islaamka ah intii ciid Ramadaanka dhexdiisa dhimatay Allaha u naxariisto. Inta xanuunsan ee xanuunada u jiifta, ama karoona u jiifta ama xanuun kale u jiiftana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay deg deg uga dulqaado oo ay caafimaad, maxaan ku rahdaayay, Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduunka sidiisii hore ku celiyo oo adduunkan kala xidhxidhan Ilaahay adduunka u furo. Dad badan baa wada kala xidhan, carruuro iyo aabbayaal baa kala xaniban, hooyooyin iyo carruuraha kala xaniban. Waxaan leenahay Ilaahay qaniyada iga daawariya. Ilaahay adduunka ha furfuro, adduunka Ilaahay sidiisa ha ku celiyo. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan.
Waay, Cabdishakuur, si gaara yaad leedahay ciid wanaagsan maanta?
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad ba horta hooyaday macaan iyo aabbahay ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka intaa laga yimaado, xaaskayga ayaan leeyahay, Faaduma ayaan leeyahay ciid mubaarak. Marka laga yimaado, carruurtayda Samiira, Sabriin Cabdishakuur, Sabriin Cabdishakuur, Samiira Cabdishakuur, Sudays Cabdishakuur, Sakariya Cabdishakuur, Samatar Cabdishakuur, Samiir Cabdishakuur, Salma Cabdishakuur iyo Sumaayo Cabdishakuur ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak aabbo, caafimaad ku ciida. Intaa marka laga yimaado, walaalahay ayaan iyagana ciid mubaarak leeyahay, Nimcaha Macali iyo carruurteeda, Faadima Macali.
Saad u kala garataa waxaan ilma Cabdishakuurka?
Anaa ula baxay magacanta saada, waa hobbigayga. Marka magaca esta.
Marka ilma Axmed Cali baad iyagana leedahay?
Ilma Axmed Cali baan iyagana leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida meel kastay kala joogaanba dunida daafaheeda. Intaa marka laga yimaado, dee asxaabtayda, ilmo Nuur baa iigu xiga, maxaan ku rahdaayay, dumaashaday qaaliga Bishaaro Dhaqane ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maxaan ku rahdaayay, curadkeeda Suhayb Yare, Salmaan, Caaisho Yar, midka u yar magaciisa muxuu ah? Sadaam. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa marka laga yimaado, saaxiibkay Balbaleyti iyo carruurtiisa ayaan ciid mubaarak leeyahay. Saaxiibkay Nuur ama loo yaqaano Muxyidiin Mustaf Axmed Nuur ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaas asxaabtayda kale intaan magacantooda ka tegay waxaan leeyahay
Qoroti islaamada baad leedahay.
Allah alay, waa malilo, waa lilo, waa lilo. Jijiga, Jijiga, Jijiga haddaan u dhaadhaco, waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Cabdulaahi Maxamuud ayaan aad u salaamayaa, isaga iyo carruurtiisa qarsoonba. Wiilkiisa aad baan u salaamayaa yar, insha Allah. Waxaan leeyahay adeer soo barbaar. Waxaan kaloon salaamayaa saaxiibkay, marna maxaan ku rahdaayay afhayeenkeena, maxaan ku rahdaayay hoggaan ku-xigeenka warfaafinta jabhadda, Master Afakaadho. Waxaan leeyahay saaxiib ciid mubarak. Waxaan ciidda halkan aan ka salaamayaa oon si gaara u salaamayaa adeerkay qaaliga Xasan Cali Ibraahim oo Maraykan ka jooga, marna aabbahay ah. Waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaayay, adeer, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
SSTV muu yaqaanaa daar mu waaya?
Wuuba kugu xiran yahayba. Sheegaya muuqaalkeena.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaan asxaabtaasi qiimaha badan ee maaragtay Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ehelka aan nahayba. Ani aabbi iyo hooyo toona ima noole, ehelkayga intiisa kale aan leeyahay ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay caafimaad ku ciida walaaladay iyo maaragtay ehelkao dhan waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Asxaabtayda oo Jigjiga joogta oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo hadda xilal waaweyn tunka ku haysta oo maaragtay dhinac waa aan idhaahdo waa xildhibaan ka tirsan golaha dhexe jabhadda ONLF. Geesta kale waxaa la ii sheegay inuu yahay hoggaan ku-xigeenka warfaafinta, sidoo kale inuu yahay xoghaynta guddida fulinta ee jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF. Waa ahna ahna ah weye. Marka saaxiibkay halkanaanu wada iman jirray runtii, in badan baanu halkan wada nimid, halkan xitaa filimaanu ku wada jirnay. Biyaha naga hooseeya iyadana sidoo kale filimaan ku wada jirnay, sheekooyin baan ku wada qabanay. Marka waxaan leeyahay saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, caafimaad inaad ku ciidaan rajeynaya insha Allah. Asxaabta kale ee Jigjiga joogta ee sida wariyaasha Shaafi iyo maaragtay Catoosh ay ka mid yihiin, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leenahay saaxiib ciid wanaagsan. Reer Jigjiga oo dhan asxaabta ma kala qaadqaadi karo, rag iyo dumarba. Asxaab badan oo Jigjiga joogta ayaan leeyahay. Asxaabtayda Jigjiga joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kuwa maaragtay Yurub jooga sidoo kale ciid mubaarak, kuwa Maraykan jooga ciid mubaarak, kuwa Soomaaliya jooga ciid mubaarak, kuwa Kenya jooga iyagana ciid mubaarak ayaan leeyahay. Somaliland iyo Hargeysa kuwa jooga oo maaragtay asxaab aad u qiimo badan oo runtii qaali aan ku leeyahay halkaas, iyagana waxaan leeyahay walaalayaal ciid mubaarak. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi koobanna. Insha Allahu dhammaantayoo isku duuban, saaxiibkay Cumar iyo saddexda annadan ba annagoo isku duubanna, si gaara waxaanu idin leenahay giddigiinba intiina meesha naga daawanaysa, ehel iyo asxaabba, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.